Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waayahay, waxaan fiirin doonaa markaan waxa la yiraahdo paraphrasing tool. Paraphrasing tool waxaa waaye dhahnay in aan bedelno qoraalkii, aan u bedelno micnaha formalkii qaabkii uu qornaa inaan ka bedelno oo aan u bedelno micnaha formal, micnaha ka habaysan oo ka saxan oo ka nidaamsan qaabkii hore. Tusaalahaan hadday ahayd micnaha ay ku jirto complex words, erayaal micnaha adag oo aan la fahmi karin ama isku noqnoqonaya, sidii hadda AI tool aa isticmaashay uu wixii kuu qoray, waxaa sameynaya marka waa bedelaya. Hadda tusaale ahaan anaga marka waxaan bedelaynaa qaybtan statementigan ay ku qoran tahay ee maxaa la dhahayo research problem. Marka hadda fiiri inta camal wuxuu dhahay the rapid integration file ku leeyahay across industries has raised significant concerns about job security ee khusaysa historically technological innovation. Marka waxaan sameynaynaa halahan ereyadan ayaa waxaan u bedeli doonaa ereyo simple ah oo fudud oo la fahmi karo. Marka markaa rabtid inaad u bedeshid, waxaa sameynaya waa soo highlight gareynaya. Marka sameynaysaa waa soo highlight gareynaya. Markaa highlight gareysa, Control A ayaa leedahay. Kadib waxaan kusoo laaban doonaa paraphrasing tool keenii ayaan imaan doonaa. Paraphrasing tool markaan u imaano, marka waxaan sameyn doonaa qoraalkii ayaan paste kusoo leenahay. Marka ereygii hadda wuxuu noo sameyn doonaa paraphrase ayuu noo sameyn doonaa. Waa 113 erey. Wuxuu noogu bedeli doonaa micnaha qaab simple ah ee ku fudud. Ereyaduu bedelana wuu noo calaamadeyn doonaa. Micnaha hadhow qofkii waxaan akhrinayana ereyo simple ah, micnaha Englishkoodana uu arko oo fahankooda hore uu ka fahmaa, laakiin erey adag haddaa u qortid, waxaa laga yaabaa micnaha jumladiiba inuu ku wareero. Paraphrasingka faa'iidadaas uu leeyahay. Markaasna waa qaab simple inay ereyadii ay u qormaan oo la fahmi karo oo fudud. Hadda waxyaaba uu bedelay maxaa ka mid ah? Hadda inta camal uu noo bedelay. Okay, waa kaa fiir meeshii integration wuxuu ku bedelay soo xirno. Aka muxuu ku bedelay? Right dib u qor u dhahay. Okay, the ripple of integration. Okay, wuxuu noo dhahay hadda meeshaan screen. Okay, marka refresh ma dhehno, calaamadan camal inay meesha nooga baxdo. Okay, paraphrase aan dhahnaa. Okay, marka wuxuu dhahay horta kow soo koob. Horta haddii aad u badnaayeen ereyadii, qaab yar kooban ayuu u qori doonaa. Marka wuxuu bedeli doonaa qaabkii ay u qornaayeen, wax badan ayuu ku bedeli doonaa. Wuxuu u qori doonaa qaab simple ah oo fudud oo la aqrin karo. Serious worries regarding job security as a result of the quick integration of AI across business. Yida wixii dhami dhan saan kusoo koobay. Technological marka advancement have historically created new type of work ayay abuurtay. While uu dhahay hadda erkan camal waa adag yahay, ereyga camal waa adag yahay, asigii ayaa kortagaysa, waxaa ku leedahay rephrase aa leedahay. Ujeedaa ereygii naftirkiisa saata wuu adag yahay, wax kale ku bedel aa leedahay. Halkaas erey halkan erey aa kortagaysaa, sidaas waxaa leedahay ka repetitive waa uu noogu bedelay. Recurring return, macnaha erey walba ereygii micnaha kasii fududaa ayaa kusoo bedeli kartaa. Marka saas ayay micnaha faa'iido u leedahay paraphrasing tool. Markaa bedeshay, marka waxaa samayn doontaa copy ayaa soo leedahay. Copy markaa soo dhahday, qoraalkii kii meeshii noogu qornaa oo aan bedelnay ayaan dul imaaneynaa, saasa dul imaaneynaa, waa select gareyneynaa. Markaa select gareyno, kan ayaan kusoo leenahay paste. Marka toos qaabkaas uu maxaa la dhahay uu ereyadii ee noogu bedelmeen. Soo xir Grammarly waxaan. Okay, ma jeedaa hadda qaybta camal ayada objectivekii camal ayadan haddaan bedelno, shanta camal objectiveka haddaan bedelno iyagana. Paraphrasing tool kusoo laabanaynaa, right gareyne sare. Marka wuxuu leeyahay fluency oo kale, humanize oo kale, formal, academic, simple, intaan oo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka waxaa jira qeyb pro version eh. Haddii bahal marka micnaha meeshaan agiisa pro version aa bixinaya, upgrade aa ka dhigaysaa, laakiin intaan wixii micnaha ka dambeeya uu ku ogol yahay. Marka intaanoo qaab dhanna waa u bedeli kartaa waaye, intaasoo qaab dhanna waad u bedeli kartaa. Tusaalahaan camal hadda anaga waxaan baranaa in academic camal igu bedelo, bedeshaa as academic. Marka okay, unlock academic. Okay, waxaa saaran marka upgrade uu rabaa premium, wax yar iska bixinaya oo micnaha bilo ama isbuucyo meelahaas camal eh. Okay, simple camal u qor haddaan dhahno iyadana kan kasoo deji. Marka waxaa Waxaan keenaa qaybta hoose noo keen. Ayadana waa taas oo kale. Okay, humanize, maadaama hadday ay ahayd minaha xogtii in lagu soo qoray AI ay noo sheegaysay, waxaan sameynaynaa marka tokadan humanize u bedel aan leenahay. Ayadana waa taa, waa premium. Okay, kasoo laabo marka standardkeeda ayaan u imaanaynaa si caadiga ah. Ereyadii hadda wuxuu noogu sameeyey paraphrase. Marka Quillbotkan bis maahan, way jiraan barnaamijyo kalo maxaa iyagana paraphrase lagu sameeyo. Okay, hadda kii koowaad oo to identify and analyze the specific tasks within skilled professions that are most ahead. Meesha hadda ereygan fiiri oo kale, amenable ay ku qoran tahay, wuxuu u bedelaa hadda ereygan camal. Okay, ima horta meesha horta to determine u bedelaa and explain in la sharxo dhahay which particle kee, micnaha qaybtee, taskska in skillska occupationke are mostly suitable ay ku tahay for automation by presenting iyadoo la keenayo and near time artificial intelligence technology ee micnaha lagu soo muujinayo. Okay, meeshii ahayd to assess eedan wuxuu bedelay to use both in la isticmaalo quantitative and qualitative data to evaluate in la qiimeeyo the extent ee mina perceived ee danger uu ku yahay ee displacement, shaqo la'aantii ee professional field. To explore muxuu bedelaa to investigate in la baaro. To document wuxuu ku bedelay afar to record akana ee in la aruuriyo u dhahay the difficulties, coping strategies and real world experience, micnaha xogtooda in la aruuriyo of professional impact uu ku leeyahay AI workplace transformationkii. Okay, to synthesis wuxuu ku bedelay to combine result akana natiijada in soo saaro in practical suggestion for legislatorkii, academicadii, institutionkii, businessidii, waxaas oo dhan in micnaha resultigii la siiyo, develop and training si u qaadaan resilient workforcegooda. Marka waa kana paraphrasingka faa'iidadu leeyahay, waa taas, micnaha ereyadii inaa qaab simple oo fudud oo bedeshay. Marka only AI maahan, xitaa haddii oo aad adeegsanaysid ii sheeg meelo kale xog aad kasoo qaadata, xitaa qaabkaasaa paraphrase loo sameeyaa.